Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dalka deegaanka Scotland ee uu joogay uu kala kulmay dalka Britain dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka mid tahay mudaharaad. Sida muuqatana waxay ugu daraadeen reer abtigii in ay si aada u xoogan ugu soo dhoweeyaan cambaarayn, haaraamis iyo sidoo kale in ay ku awaadhaan kuna habaaraan inuu isagu aabbe iyo hooyaba u yahay in xadhigga loo sii daayo Netanyahu iyo kooxdiisa kakan, ayay yidhahdeen, ee bili-aadanimo darrada sida ah oo la dhaqmaysa dadka reer Falastiin ee ay ka wadaan Qase. Hooyadii ayaa kasoo jeeda deegaankan kuna dhalatay, waxaana la filayey alaaba marka madaxweynaha Maraykanka halkaasi uu tago dad ayaa banaanka kusoo dhaweeya, maadaama madaxda Maraykanka qaarkood halkaasi kasoo jeeda oo inta badan ay kasoo jeedaan Scotland ama Ireland. Hase yeeshee markii Trump halkaasi uu gaadhay, islamarkaana uu kusii socday meesha uu ku ciyaaro kubadda ee markaasi gacanta lagu ciyaaro, ayaa waxa uu sheegay in uu si aad u xoogan loo hareeriyey, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo wata sawirada, muuqaalada dacdarada iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan caruurta kala siibtay iyo sidoo kale dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ilmaha yaryar ayaa halkaasi hadhaysay Trump. Trump waxa uu sheegay markii dambe, isaga oo la hadlayay goor dhaweyto ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo ay wada taagnaayeen, in sababta ugu weyn ee uu ninkan ula kulmaya ay tahay in wax laga qabto xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan, ayuu yidhi, Qase. Waxa ugu weyn aan rabo inaan kala hadlo, ayuu yidhi Keir Starmer, ama aan halkan kugu imid waxa weeye inaan ka wada hadallo xaaladda ugu weyn ee ka taagan, ayuu yidhi, Qase ee bini'aadanimo, taasoo uu sheegay in uu weydiistay hogaamiyaha Netanyahu xubna ay ka midka yihiin in ay arrinta qaboojiyaan, islamarkaana arrinta bini'aadanimo lagu fiiriyo. Hase yeeshee waxa uu sheegay in uusan raacsanayn, islamarkaana uusan doonayn hadda inuu ka hadlo in uu yeelayay inuusan yeelaynin warka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee barta baraha bulshada la mariyey, kaasoo uu warbaahinta ka sheegay in uu doonayo inuu isaga keligii isticmaalo awood uu cunto ku gaadhsiinayo dadka iyo in isaga looga dameeyo cunto siinta Qaramada Midoobey iyo dunida oo dhanna ay dib u fadhiisato. Ma rabo, ayuu yidhi, in aan idhaahdo dhinac hadeer waan istaagaya, laakiinse waxaan u malaynaya inuusan waxba ka qabin dhinaca uu taagan yahay, ayuu yidhi ninkaasi. Waxa aan ka hadlayaa, ayuu yidhi, dadka in la quudiyo, ayuu sheegay Trump oo markaasi ku hadlayay goobta markaasi golofka, ciyaarta golofka lagu ciyaaro uu leeyahay isagu ee xaruntaha oo ugu yimid ninka uu dalkiisa martida ku yahay. Si kastoo noqotay, waxa uu sheegay in mar kastaba uu doonayay in la gaadho dhammaanba heshiisyo uu sheegay in lagu sii daynayo 20-ka qof ee waxna ay meydka yihiin, waxna ay xidhan yihiin, waxna ay dhowr yihiin, iyo in sidoo kale la sii daayo, ayuu yidhi, dhammaantood, taasoo ay ahayd, ayuu yidhi, in dhammaan ay dadkaas ay noqdaan kuwa lagu kala falxashay, xabajoojinna lagu bedesho. Laakiinse wasaaraha Britain ayaa sheegay in qof kasta oo Britain hadeerta ay taabatay arrintu, wuxuuna sheegay in uu xakamey kari layahay cadhada dadka Britania. Ma xakamey karno, ayuu yidhi, dadka, waayo dad kasta wuxuu la ildaran yahay markay arkeen sawirada, isla markaana qof kasta oo, wuxuu yidhi, yuhuun leh oo waddankayga ku dhaqani wuu ilmeynaya, sidaa daraaddeedna wuu cadhaysan yahay, aad iyo aad ayuuna noogu xanaaqsan yahay. Wuxuuna sheegay in shacabka iyo dowladdu ay sii kala fogaanayaan daqiiqada daqiiqada ka dambaysa, xaaladda bini'aadanimo ee qalaalasa ee halkaasi ka taaganna ay tahay mid gebi ahaanba masiibo ah, qof kastana uusan doonaynin inuu arko oo halkan ku dhaqan, ayuu yidhi. Dadka Britaniana waxa ay arkaan sawirada iyo weliba iskriinada waaweyn ee meel walba warbaahinta bulshada iyo ta kaleba laga sii daynaya. Tani waa calool xumo, ayuu yidhi, waana gebi ahaanba waa qandho gaar noo ah, ayuu ka digay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin hor le duldhigay madaxweynaha saaxiibkiis ahaa ee uu aadka u ammaani jiray ee loo yaqaana Mr Putin. Trump ayaa Putin ku tilmaamay in uu gebi ahaanba yahay nin silacdilaya dadka, sidaa daraaddeedna aan lahayn qowl, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in uu ninkaasi wax garto. Trump oo hadlayey si aad u xoogganna doonayay in uu weerar afka ugu qaado Putin ayaa sheegay inay wada hadallo hoose yeesheen. Intaas oo jeer ayaan wada hadalay oo iswacnay, islamarkaana maalin walba wuxuu igu ciyaarayaa sida carruurta ayuu igu dheeldheelaya, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in 50-kii maalmood ee kama damaysta ahaa ama deadline-ka ahaa ee uu siiyey si ay dowladda Maraykanku ay u bilowdo qorshe labaad ama ay ula soo baxdo wejigiisa labaad, ayuu wuxuu u sheegay in uu ka yareynayo 50-kii hore. Cadaadis aad u xoogan wadamada reer Yuruba oo ku saabsan in 50-ka maalmood ay wax badan u qaban karaan Putin ayaa u eg inay isi soo tartay. Wuxuu leeyahay adeerta 50-ka maalmood waxay noqon doonaan kuwo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aan u yareyn doono. Wuxuu ka wadaa yareynta 50-ka maalmood in uu wax ka gogi doono. Haddaba waxa isweydiin mudan, 50-ka maalmood haday dhamaato, Trump muxuu sameynaya? Trump waxaa keliya la ogyahay inuu sameynayo waa hal shay oo xoogan, Iyo hal shay oo aan si cad u caddayn sida uu ka yeelayo. Labadaa shay ayaa la ogyahay. Mid ahaan 100% waxaa weeye inuu leeyahay cunaqabatayn alaabaha iibka. Trump horta ereyga cunaqabatayn meeshuu ka saara, wuxuu soo saaray wax loo yaqaano tariffs ama tariffs, oo ah in alaabaha ama tacriifooyinka alaabaha iibka, alaabaha marka la kala iibsanayo, in uu lacag badan saaro oo iska cunaqabatayna. Ereyga cunaqabatayna ereyga way ka yar xanaf yarta, cunaqabatayntiina ka xun, oo waa arrin ka daran, waana arrin waddanku uu xaq u leeyahay moogta inuu sameeyo, waana arrin ka xanaf yar sidaasi oo aan cunaqabatayn marka la yidhahdo dadkay taabataa. Marka la maqlo waddankii waa la cunaqabateeyey, shacabkii baa markiiba xanaaqay oo dhahaya waddanka hebel waddankiina cunaqabateeyey. Laakiin tan waxa weeye alaabaha waddanka iyaga aad keenaysaan waxaanu saaranaa lacag intaa boqolkiiba. Taas ayaa la sheegay Trump horta inay ka go-an tahay inuu sameeyo. Ta kale Trump ka go-an inuu sameeyo uu leeyahay uu ku celcelinaya waxay ka mid tahay hubka iyo saanada iyo taageerada la siinaya Ukraine. Laakiin taas yacyacood ayaa ku jirta, madmadow ayaa ku jira, yani ma uusan bislayn arrintaa. Wuxuu leeyahay aniga toos idiin sii maayo hub iyo saanad bilaash, laakiin waxaan idiin samaynayaa waa idinka iibinaya. Ukraine xaggee lacagta ka keenaysa? Yurub ka keena buu leeyahay. Yurub baa lacag idii haysa, Yurub baa lacag idin siisa, ka keena. Anigu laakiinse ma hayo wax aan bilaash, hub aan bilaash idiin siiyo, saas ayuu leeyahay. Waa laga yaabaa laakiin waxa loo yaqaana dabadheh in yar oo maaragtay dheeraada inuu ugu daro marka ay markaasi ay sameeyaan. Waa laga yaabaa inuu taa u sameeyo. Waa arrin laga yaabo. Yani qofka marka uu wax badan kaa gato inaad wax siiso, waxaas maxaa la dhahaa? Bakshiish miyaa la dhahaa? Saasoo kale inuu waxa siiyo ayaa laga yaabaa Trump inuu maaragtay buu ka fekeraya ayaa la yidhi. Sheekooyinka la yaab kale ee dunida ka dhaca waxa ay muujiyaan mararka qaarkood sida bini'aadanka horumarka ay sameynayaan ay saynisku uu uga noqday door aad u xoogan. Sheekadan maanta idii hayo waa mid aad iyo aad ula yaab leh. Waxa weeye diyaarado lagu qaaday kaneeco. Inta kaneeco lagu qaaday ayaa lagu sii daayey oo lagu daadiyey markaasi goobo ku yaala gudaha meel ka mid a dalka Maraykanka, gaar ahaan jasiiradda Hawaii. Arrinta noocan oo kale ah waa arrin la yaabkeeda leh runtiina. Dadka qaarkood waxay odhan karaan, maxaa laga wadaa in kaneeco la dhoofiyo? Xayawaanaadka insectiga, xayawaanaadkan cayayaankan Ilaahay abuuray, waxaa la soo ogaaday baaritaano la sameeyey oo ay sameeyeen saynis yahanada in ay xigmado aad u badan ku jiraan, Ilaahayna ujeedooyin uu u sameeyey. Wax ujeedda la'aanana Ilaahay sidiisuba subxaana wa tacaala uusan sameynin, isla markaana wax badan Ilaahay uu isku dheeli tiray caafimaadka dhirta, bey'ada, qaar ka mid a markaasi xataa bey'ada guud ee sida cimilada iyo qaar ka mid a noolayaasha bini'aadanka, qaar ka mid a xanuunada iyo bakteriyooyinka qaarkood. Intaasuba xayawaanka, gaar ahaan cayayaanku, qayb bay ka qaataan inay inaga difaacaan iyo in ay gebi ahaanba deegaanka iyo madaqada iyo bey'adu ay noqoto mid badqab leh. Hawaii waxaa ka dhammaatay, sida la ogaaday ayaa la yidhi, kaneecadii nin labka ahayd. Kaneecadii labka ahayd ayaa ku yaraatay. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa go'aansatay in la ururiyo kaneeco markaasi lab ah si loogu daadiyo Hawaii.
It is a risky time to be traveling right now. I did ask everyone, residents and visitors.
Kaneecada halkaasi lagu daadiyeyna waxa ay dhalisay ayaa la yidhi in ay ka hortagto dabargo ku dhici lahaa lab, dabargo ku dhici lahaa kaneecada, sababtoo ah kaneecada dumarka ah ama dhadiga ah handhaho ayaa halkaasi ku badneed. Runtii dhadigaa baan ka wadi. Kaneecada dhadiga ah ayaa halkaasi aad ugu badneed. Kaneecada dhadigana waxa ay markaasi ay noqonaysa mid sii dabar go'aysa maadaama aysan lab haysan. Sidaa daraaddeedna waxaa loogu talagalay in ay kor u qaado madaqada. Sidoo kalena deegaanka ayaa la sheegay inay ku yaraanayeen qaar ka mid ah kaneecada waxyaalaha ay taageerto iyo dhirta noocyadeeda iyo ubaxyo iyo kuwo kale oo aagaga biyaha ka baxa oo kaneecada darteed u kobca oo u kora. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay arrintan ahayd tallaabo wax ku oola. Diyaarado drones ayaa lagu qaaday markii dambe kaneecada. Halkii diyaarad ee drone waxaa la saarayey oo ay sideed 1000 xabo oo kaneeco oo lab ah, waxayna ku daadinaysay aagag loogu talagalay. Waxaa la yaab noqotay kaneecada sida looga badbaadiyey hawada, inay hawadu qaado.
Waxaa lagu dhoweeyey dhowaansho aad iyo aad u dhow meesha loogu talagalay kaneecada lab dhadiga ay joogtay. Kadibna kiish yar oo lagu siday ayaa lasii daayey. Kiishka marka saa loo sii daayey ee uu ku dhowaado aagga aysan kaneecadan dabayshu aysan kala tuuri karaynin, ayuu isfuraya. Dabeedna kaneecadii ayaa daadanaysa. Waxaana la hubiyey oo kaamarooyin yaryar oo dhirta ku xidhan laga ogaaday in kaneecadii badankeedii labka ahayd ay ku dikadeen kuwii markaasi dhadiga ahaa, isla markaana ay qaabkii lasugu talagalay ay hagaageen. Mid ka mid a profesorada hawsha ka shaqeynaya ayaa ku tilmaamay in ay dhacday iskudistii ugu badneed ee kaneecada dhex martaa taariikhda Hawaii, taasoo uu sheegay inay kaneeco ooman oo niman oo markaasi dhadig ah iyo gebi ahaanba, wuxuu yidhi, kuwo markaasi lab ah oo qatan ay is heleen. Wuxuu yidhi kaneecadii aanu keennay ee labka ahayd waa mid beryadha la kaydiyey, islamarkaana loogu talagalay inay nastaan. Wuxuuna sheegay in kuwa dhadig ahi meesha joogana ay ahaayeen kuwo u ooman oo u hamuun qaba. Dabadeedna ay ka dhacday, ayuu yidhi, iskudistii ay ugu talagaleen inay dhacdo. Waxayna filayaan inay dhalato kaneeco aad iyo aad u badan. Dabcan qofka Soomaaliga kaneecada wuxuu u yaqaanaa cadow aad iyo aad u xoogan, sababtoo ah kaneecadu dhibaato aad u xoogan ayay keentaa marka qofka qaniinto. Haddana waxaad ogaataa kaneecadaas dhibaatada keenaysa faa'iidana way leedahay, oo madaqada deegaanka iyo weliba bey'ada ayay faa'iida u leedahay. Taas waxay ku caddeynaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis badane, xikmad badan uu yahay. Shar mutaxana Ilaahay inuusan samaynin nusuusta iyo dadka ahlu cilmiga ah oo dhan ayaa isku raacay. Shar kastana waxaa la sheegay inuu khayr ku dhex jiro haddii inagu aynu garanno. Bini aadanka ayaa loogu talagalay sida dadkan oo kale intay baadhaan inay ogaadaan shar kasta bal khayrka ku dhex jira. Ayadana taa waxaa sii dheer in insectiskan ama waxa loo yaqaano ay ahayd, ayaa layidhi, markii ugu horreysay ee la sheegay in gaar ahaan kaneecooyinka qaarkood ee deegaanka iyo madaqada, gaar ahaan dhulka forestiga ah, dhulkan maaratay kaymaha ah ee Hawaii, ee 1826-dii la ogaaday, sayniskii ugu horreeyey uu sheegay in aaggaasi sida ay u kaneeco badan tahay ay u deegaan badan tahay una caafimaad badan tahay, oxygenka iyo hydrogenka noocan dadku qaatana meelaha ugu badan ee ka timaado ay noqon karto, isla markaana aad iyo aad u la yaab leh. Isku soo wada duduubo, saynisku inta badan waxaa ku jira waxyaala badan oo bini aadamku hadeerta uu ogaaday in ay xikmadtu ay tahay mid ay cidu ka dambayso, innaguna aynu horey u ogeyn, waayo nasiib ayaanu helnay in subanahenu inoo sheego 1500 oo sannadood ku dhowaad ka hor xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weliba markaasi arrinta ku jirta ee qodobka sayniska ah. Haddaynu saa kaga tagno qodobka caafimaadka oo baryahan indhaweyto dadka Soomaaliyeed ay aad inoo weydiinayeen, oo aad mooddo inaynu baryahan aynu runtii ka habsaanay oo aynan madaa wararku ay nagu bateen, aynan baryahan aynaan dhihin, bal aan idiin sheego markaasi wax loo yaqaano ama la dhaho arrinta sayniska ee dawada ugu dambaysa ee gaar ahaan xanuunada qaarkood oo markaasi la sheegay in qarka loo saaran yahay in la helo dawooyinkii kuurgalee lahaa ama dawooyinkii markaasi ka takhalusi lahaa. Waxaa dhinaca hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey ayaa waxay ka shaqeynaysaa in ay baadho dhowr dawo oo lasoo saaray, kuwaasoo la sheegay in ay tari doonaan qaar ka mid a xanuunada fayrasyada ah. Xanuunada beerka ku dhaca ayaa qarka loo saaran yahay in laga takhaluso dhammaantood, sida ay sheegayso hay-adda WHO. Qorshaheeda ay samaysay 2030 ayayna sheegtay in laga yaabo inuu kasoo hormaro aragtidii hore ee laga qabay arrintaasi. Qaar ka mid a dhakhaatiir iyo weliba farmasiye waaweyn oo dawooyinka sameeya oo dalalka Yurub sida dalalka Sweden, Netherlands, Jarmalka iyo Maraykanka ku sugan ayaa iska kaashanaya soo saarista tallaalo rasmi ah oo ugu dambeyn loo helo beerka oo dhammaan beerka xanuunka ka ilaaliya, xanuunka ku jirana ka saara, gaar ahaan xanuunada hepatitiska iyo xanuunka loo yaqaano fat liverka ama xanuunka subagowga beerka. Labadaasiba waxaa la sheegay in qarka loo saaray in laga takhaluso oo baryahan soo socda la daweeyo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in diboo la bilaabay dawooyin hor leh oo tijaabo ah, kuwaasoo waxtarkooda ay u aragto inay shaqeynayso. Hay-adda loo yaqaano FDA ayaa markii ugu horeysay waxay meel marisay dawo loo yaqaano Oclafia ama Ocliva, taasoo ay FDA ay sheegtay inay waxtar aad u xoogan u yeelanayso daweynta xanuunkan loo yaqaano hepatitiska, gaar ahaan jaundiceka Soomaalida ama cagaarshowga kay u taqaano B-ga oo Soomaalida xataa lafteeda aada ugu badan. Waxayna sheegeen In inkastoo aysan ilaa iyo hadeerta la odhan karin 100% waa daweynaysaa, laakiin waxa hadeerta lala dagaalamaya waxa weye sidee xanuunka looga saaraa qofka DNA diisa. Taasina qarka ayay soo saarata, sida wararku ay sheegayaan. Weli waxaa loo dabaaldegayaa oo suuqyada Maraykanka iyo suuqyada reer Yuruba ay intuba kor ugu kaceen kadib markii la sheegay in Maraykanka iyo Yurub ay heshiis ay gaadheen, inkastoo heshiisku weli uusan detailska oo dhan ama faahfaahinta oo dhan aysan labada hayn. Laakiinse waxaa la fahamsan yahay in dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay madaxweynaheedu heshiiskan mid uu u riyaaqsan yahay, lagana yimid wuxuu ugu yeedhay muddo aada u badan oo dalka Maraykanka lagu hayay, ayuu yihi, dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha iyo weliba eex gaar ah oo dalka Maraykanka looga u eexanayeen, ayuu yihi, dadka tunweynta u ahaa dalalka reer Yurub. Waxaa la aaminsan yahay in 15% alaabaha Maraykanka ay noqon doonaan, alaabaha Maraykanka la keeno ay noqon doonaan kuwo cashuur laga qaado, halka alaabaha Maraykanka oo dhanna laga yareynayo cashuurta, taasoo u eg, ayaa layidhi, mid iyaduna yeelan doonta hanaan ballaadhan oo dhinaca lacagaha ah, ayaa layidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in bishan Agost 7deeda ay noqon lahayd maalinta ugu dambaysa ee uu siiyey deadline. Hogaamiyaasha reer Yurub ayaa ku ururay goobta uu ku ciyaaro markaasi golofka Trump, taasoo iyada lafkeeda loo gartay quursi aad iyo aad u xoogan. Isagoo qaaradda jooga ayuu go'aansaday in uusan goobaha ay ka taliyaan aysan tegin. Waxaana la sheegay Trump inuu aad u shakisan yahay. Dad badan ayaana ku tilmaamay in uu golf coursekiisa, meesha kubadda lagu ciyaaro gacanta, bahashan kolayga meel la yidhahdo, kolayga lama dhaho, waxaa la dhahaa bahashan gacanta lagu ciyaaro ee marka la tuuro usha, bahasha kubadda usha, ayaa waxa uu sheegay Trump in ay sida muuqata uu yahay mid markaasi ka shakiyey dalalka reer galbeedka sida muuqata. Yani wuxuu diiday Brussels inuu tago, sidoo kale wuxuu diiday inuu Downing Street uu tago. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in uu watay kariyaashiisa, cuntooyinkiisa kulligood, meeshiisana loogu imaanay. Taas waxay ku noqotay runtii qursi aad iyo aad u xoogan ayay dalalka reer Yurub ku noqotay. Dad badan oo reer Yurubna waxay u arkeen arrintaas inay tahay jaaifeyn la jaaifeynayo oo la quursanayo hogaamiyaashooda, inkastoo hogaamiyaashu arrintaasi ay ku fasireen oo ay dhaheen meesha la joogaaba waa Yurub oo ma kala jeclin anagu meel kastoo Yuruba. Ma ra-iisul wasaaraha Britain uu sheegay in mar walba cidda amniga sugaysa ay yihiin dalkiisa, haddana si kastaba ha noqotee Trump ayaa sheegay in ay arrintan arrin weyn tahay. Dhinaca kalena dalka Sweden ayaa saacado ka hor waxaa ka furmay shirkii saddexaad ee u dhexeeyey wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Dalka Sweden ayaana martigelinaya shirkan, iyadoo la sheegay in hogaamiyaal iyo saraakiil sarsare oo dhinaca dhaqaalaha ah oo ka kala socda labada dhinac ay kulmayaan si ay u ititibiyaan arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda iyo weliba griibka weyn ee dhinaca u dhexeeya labada dal ama muranka aadka u xoogan u dhexeeya, taasoo ay ka mid ka tahay barnaamijyada waaweyn ee dalka Shiinaha uu doonayo in laga wada hadlo ee dhinaca dhaqaalaha xooggan ee lagu soo rogay ee cashuuraha dadban iyo sidoo kale istaraatiijiyad labada dal iyo quduucnimo uu dowladda Maraykanka ay ku eedeynayso Shiinaha, halka Shiinuhuna uu ku eedeynayo Maraykanka xaasidnimo. Si kastay ahaataba, waxaa la sheegay shirkanna inuu yahay mid isaguna yimid xilli aad loogu baahnaa, iyadoo lagu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka ugu yaraan uu sii sallaxayo shirka soo socda ee bisha Sebtembar uu ku tegi doono magaalada Beijing haddaan wax isbedelin, taasoo la aaminsan yahay inay si xoogan u dhici doonto. Hogaamiyaasha Yurubiyaanka ayaa aaminsan in si kastaba waxa u dhaceene hadeerto arrintu ay u muuqato mid kusoo gabagaboobi doonta, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanku 15% dhammaan alaabaha oo dhan oo ay ku jiraan ama alaabaha farmasiyada, alaabaha semiconductiga ee agabka lagu sameeyo teknolojiyadda oo ay ku jirto, ayaa layidhi, sidoo kalena baabuurta, agabka telefoonada iyo farmasiyada, waxyaalaha ay soo saaraan ay dowladda Maraykanku ay saari doonto lacagaha ka qaadan doonto intaasi, laakiinse ay dowladda Maraykanka bedelkeeda alaabaheeda ay keenayso Yurub ay noqon doonaan kuwo bilaash ku qulqula. Lama garanayo arrinta bilaash waxaa loola jeedo ama cashuur la-aan waxaa loola jeedo. Waxa weeye 100% cashuur la-aan inay noqon doonto mise waxay noqon doontaa arrin kale? Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wajahaya cadaadis aad u xoogan oo ah inuu caddeeyo fakarkiisa ku aadan sida dadka gaajada looga badbaadi karo Qasa. Trump ayaa la aaminsan yahay in uu leeyahay marba marka ka dambaysa waxaa soo badanaya dhibaatooyinka iyo cadaadiska isaar. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan xarumo cunto aanu halkaa ka samayno, kuwaasoo noqon doona kuwo aad iyo aad ugu wanaagsan dadka. Wuxuuna sheegay markii ugu horreysay in isgoysyo waaweyn oo cunto la dhigi doono Qasa. Ma uusan sheegin qaabka loo dhigi doono cuntada, ma uusan sheegin cidda adeegsan doonta, ma uusan sheegin hay-adiisii dhibaatada aadka u xoogan dadka u keentay meesha laga saari doono. Sidoo kale ma uusan sheegin cidda amniga sugi doonta cuntooyin meel la dhoobo iyo cidda kale horeysa dadka. Intaasoo dhan tafaasiila kamuusan bixin, laakiin saas ayuu sheegay.
اليوم.
Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa dalab aad iyo aad u dabacsan ka dalbaday madaxweynaha dalka Maraykanka, tan oo muujinaysa liidnimada iyo weliba meesha ay marayso Carabi.
ثورة 30 من يونيو. الثورة
Ayuu khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalka Masar iyo Cabdifatax Siisi wuxuu ku tuugay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu yahay keligii ninka wax qaban kara. Waa adiga keligaa, ayuu yidhi, qofka wax qaban kara. Siisi ayaa saa yidhi.
إعادة مصر وهويتها
Oo haysta ciidan iyo calafkii ugu badnaa. Siisi waxa uu yidhi: way caddahay in aanu gebi ahaanba daalay. Sidoo kale way caddahay in bini'aadanimada halkaasi ka taagan iyo arrinta sii darsanaysa ay tahay dacdarro. Way caddahay, ayuu yidhi, in aan halkan rabo inaan fariintayda tooska ah aan u mariyo, ayuu yidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump.
محاولات
Please, ayuu yidhi. Ereygaas ayuu codsaday oo madaxweyne kule, please, fadlan, dadaaladaada oo dhan laba jibaar si aad u dhamayso dagaalka, una ogolow in cuntooyinku ay daataan oo ay galaan oo dadka la gaarsiiyo, ayuu tuuga, ayuu si dacaadun iyo baryo leh uu u yidhi. Ma uusan sheegin hogaamiyahaasi wax tallaaba, ma uusan soo hadal qaadin wax ay qaban karaan, ma uusan sheegin arrintan say u taabatay dadkiisa, ma uusan sheegin in isaga laftiisa uu wax qaban karo, ma uusan sheegin in xaaladda gobolka ay arrintan uga sii dari karto, ma uusan sheegin in colaad iyo weliba dhibaato lagu riiqmo iyo dhigmayd isku bedeli doonto. In yarna haba yaraatee kuma uusan darin oo muujinaysa hogaamiyenimo iyo leadership, iyo taasoo ka muud ah inay muujinayso dayaca madaxda dunida Carabta iyo dalalka Carabta fuulay, dulinimada iyo weliba markaasi dhibaatada aadka u xooggan fuushay. Nin isaga la mid ah oo madaxweyne la mid ah ayuu wuxuu ka tuugayaa marxalad isagu uu qeyb ka yahay in uu sameeyo, isagoo weliba si tacaadun oo barya leh u baryaya. Waxa uu sheegay in dhinaca kalena ay jirto dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan, islamarkaana waxa uu sheegay in ay isku dayi doonaan iyaga wixii karaankooda inay cuntooyin gaarsiiyaan haddii loo ogolaado. Masar ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ee shacabka Carbeed ay rabeen inay sameeyaan fashilisay, kadib markii dad gaadhaya 7500 oo qof ay go'aansadeen inay weeraraan Israa'iil, weerar dhinaca cunto ah, iyagoo wata ku dhowaad kumanaan gaari. Masar iyo Cabdifatax Siisi ayaa fashiliyey ciidankiisa militariga ayaana ka hortegay. Sidoo kalena siyaasad ayuu u isticmaalay iyo dhaqaalo laga keenay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, iyadoo actifistayaashii markay marayeen xuduudaha wadamada Libiya iyo Tunisia ay la leedahay Masar la kala daadiyey, islamarkaana isku xidhkii hawshii oo dhan hawada loo fiiriyey, taasoo ka mid ahayd isku dayadii la doonayay in lagu cadaadiyo Netanyahu, in lagu joojiyo gaajada. Hadeerta telefishinada Carabtu waxay soo saaraan muuqaalada carruurta haragga iyo maqaarka iyo lafuhu isku dhigay, ama maqaarka iyo laftu isku dhigtay iyo haraggoodiina dhammaaday, lafahoodiina ay hadeerto ay dabceen oo ay burbur qarka u saaran yihiin. Taasi waa iyadana waa maalmaha la yaab kale iyo Carabtii oo booyeysa bedelkii ay wuxuun miiqa dun ay geli lahayd.
مصر الحديثة بسواعد
Arrintii Maraykanka ee ka taagneed ee loo yaqaanay kiiskan dadka waalay ee loo yaqaanay Jeffrey Epstein, dadka Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka oo kale wax kale ka hadli maayaan. Waxaana la yaab noqotay markii koowaad in kiiskan ay laba qolo ka hadlayso, isku midna ka noqdeen oo aad u kala fogaa. Waa warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha ee loo yaqaano legacy mediada iyo baraha bulshada ragga isticmaala iyo gabdhaha ee loo yaqaano MAGA group. Laba narrative ayay kala wadaan. Labada narrative ay kala wadaanna waxaad moodaa kii bidixda ayaa hadeerta hogaaminaya, sababtoo ah narrativeka koowaad waxaa weeye in la soo daayo magacyada qof kastoo ku jira, in la keeno qof kasta oo ku lug lahaa, in lasoo saaro qof kasta oo gabdhaha yaryar gacbagacbeeyey, in banaanka lasoo dhigo. Horta narrative halkaasu maraya, waana ka ugu xoogan ee hadeerta soconaya, waana ka la aaminsan yahay in uu dhibaato aad u xoogan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda xataa Maraykanka iyo go'aamadii la gaari lahaa maalmihii dhowaa oo dhan uu ku yeeshay, iyo inay istaageen wadahadaladii. Dadka qaarkood aadka wadalka ugu dhaadhacaya way, laakiinse qoladan bidixdu inay sheegto warkaa ma rabto, xoogaha noocaas oo kale inay sheegaan oo ay cidhaar ahaan iyagaa wada isticmaalaya arrintan oo rabo inay Trump ku gubaan, iyagaa doonaya. Taas waa qodob. Qolada kale ee MAGA group waxay iyagu leeyihiin sheekadan ha laga daba tago, ninkan yuu u shaqeynay? Ninkan la yidhi wuu isdilay, sirdoon buu u shaqeynayay, sirdoon u shaqeeyey, sirdoonka sheeyana madaxda dalka Maraykanka ayuu qool gelinayay, qoolkaas ayaana markaasi lagu dhibaateynay. Qool ayaan ban ereygaas ayaan usoo helay, ereygan blackmailinka loo yaqaan, waayo ereygan cudhaadhu uu ka yar duwan yahay. Isaguna waa anagu garamayo ereygaas cudhaadhku inuu maaragtay sax yahay. Ereyga cudhaadhuna waa af deegaan baa dadka qaarkood yirahdeen, laakiinse qoolku waa shay Soomaaliya o dhan wada isticmaasho. Sidaa daraadeed qofkaas qool buu ii galay oo kale. Dabinna way ka duwantay. Dabinku wax lugta aad la gasho, laakiin qoolku waa wax inta aad la gasho, intaasuna waa sharafta, waa wejiga. Sidaa daraaddeed dadkan qool ayaa la geliyey.
Ayaa la aaminsan yahay. Haddaba waxaa soo badanaya xubnaha Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga waxay isku dayeen arrintan in la baabi'iyo, hoos loo dhigo, islamarkaana xataa guddoomiyaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka waatuu toddobaadkii hore waatuu Aqalka Cad ka cararay, aqalka aan dhaho Capitolka, waatuu ka cararay aqalka Houseka, waa tii uu xidhay baarlamaanka iyadoon fasaxba ku jirin, uu yidhi orda kala tago, fasax qaata. Hataa arrintaasi arrin maaragtay buuq badan baa ka dhashay. Wargeyska Axios ee dalka Maraykanka ayaa sheegay haddeerta inay soo badanayaan haddaba xubnaha xildhibaanada ah ee xisbiga Jamhuuriga ee doonaya in arrintan la faadhfaadho oo lasii wado. Madaxa guud ee cadaalad dalka Maraykanka, gabadha loo yaqaano Pam Bondi, iyaduna waxay sheegtay madaxweyne Donald Trump in magaciisa uu ku jiro bishii May. Wargeyska ayaa saas hadda ka hor sheegay. Nin ka mid a dadka aadka ay Trump isku hayaan oo kooxda MAGA ka tirsan, xisbiga Jamhuurigana xildhibaan ka ah, oo loo yaqaano Thomas Massie oo ka yimaada gobolka Kentucky, iyo ninka loo yaqaano Ro Khanna oo gobolka California ka yimaada laakiin xisbiga Dimuqraadiga ah, ayaa iyaguna sheegay inay iska kaashanayaan qoraal iyo sharci ay sheegeen in ay ku dalbanayaan in la sii daayo dhammaan xogta iyadoo aan la kala tafniidin, la kala reebin, islamarkaana aan la dhexgelin. Barnaamijka NBC ee Meet the Press oo labada ninba lagu casuumay, gaar ahaan Massie, ayaa oo ku tilmaamay in uu Trump iyo kooxdiisa uu uga digayo in ay gebi ahaanba ficil la'aan ay muujinayso aragti kale in laga qaato. Ninkan aad ayay biyii ugu dambeeyey Trump isku hayeen, waxaana loo arki karayey nin ay qiriqir isku noqdeen oo iskaga dhaceen arrimo dhowr oo ay ka mid ka tahay arrintii barnaamijka weynaa ee ansixinta cuntooyinka iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Dhinaca kalena, maamulka Israa'iil ayaa mar kale waxay ku hanjabayaan in ay furayaan albaaba cadaabaa oo ay u furayaan dadka reer Falastiin. Waxay sheegeen haddii aan la sii dayn dadka la haysto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay albaaba cadaabaan furan, cadaabtay haystaan u hadhay ayaa la isweydiiyey markiiba. Israel Katz waxa uu ku hanjabay in ay gebi ahaanba ay qaadi doonaan albaabka furista, ayuu yidhi, geydadka ama albaabada waaweyn ee cadaabta, taasoo uu sheegay haddii Xamaas ay sii day weydo dhammaan dadka ay haysato in ay cadaab markinayaan oo ay cadaabaha jirsiinayaan. Wuxuu ka hadlayay magaalada loo yaqaano Holon ee u dhow Tel Aviv, halkaas uu hanjabaada kasoo dirayay. Markuu hanjabayena waxaa la sawirada laga daawanayay telefishinada iyo dhammaan baraha bulshada lasoo dhigayay waxay ahaayeen kuwo muujinaya carruur yaryar oo dardhigta saaran oo caqday, kuwo markaas lafaha iyo markaas maqaarku isku dhegeen, iyo kuwo kale oo dhibaataysan. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 20 qof oo nool ay jiraan, sida madaxweynaha Maraykanka uu dhowaan uu ka dhawaajiyay, iyadoo markii hore la moodayay in 10 qof keliya ay yihiin. Laakiinse Xamaas ayaa sheegtay in 20-ka qof ee dhintay ee nooli ay khatar kasta ugu jiraan in ay dilaan oo gacmahooda ay ku baxaan, ay yidhaahdeen. Waxa ay ugu yeedheen markaasi hanaanka dhinaca baabi'inta iyo weliba kasma la'aanta ay isticmaalaan ciidamadaas, ay yidhaahdeen. Dhanka kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay weli dad badani ay ka shaksan yihiin sii socoshada wadahadallada cidda diiday iyo burburinta wadahadallada cidda sida dhabka uga hor timid. Sababta Maraykanku uu arrintaasi uu u fududaystay, isla judhiibana madaxweynaha Maraykanku si fudud wadahadallo muddo la sugayey oo ku soo dhowaaday uu oga baxay, ayay yidhahdeen. Waxaana lagu tilmaamay in arrinta noocaas oo kale ay muujisay durbaba shaki kale oo la yaab leh oo ku aadan yaa si dhaba markaasi wadahadallada u fashiliyey, maxaase kala dhexeeya arrinta loo yaqaano ama loo arki karayo inay tahay tan Jeffrey Epstein ayna ka sheekeynan. Jeffrey Epstein iyo sheekadiisa weli waxay u eg tahay mid dalka Maraykanka oo dhan haysata, laakiinse waxay isku dayayaan kooxaha loo yaqaano MAGA group in ay ku mashquulaan. Yuu u shaqeynayay? Markaa maxay narrativekaas u abuureen? Counter narrative la yidhahdaa. Waxay calooyska ka yareynaysaa Trump. Sababta ka yareynaysaa waxaa weeye, haddii la yidhaahdo liiskii la soo saaro dadkii macbiisha u ahaa, waxay leeyihiin hala soo saaro liiskii, fine, laakiin isagana ciddii u shaqeynayeen hala soo saaro. Hal mar bay marka waxay doonayaan in Israa'iil oo u shaqeynayey iyo Trump haddii uu ku jiro inay isla jabaanba, macnaha oo Maraykanka, dadka shacabka Maraykanka mar walba ayagu ay faa'iidaan, raggii gabdhaha yaryar isticmaalayana la ogaado, raggan in ay ayaga lafkooda qool qoorta loo geliyena la ogaado, oo dalka dowladda loo geliyo dalkan inuusan xor ahayn. Ilaa hadda waxay wadaan, hadda waxay kuleeyihin Maraykan xor maaha bay kuleeyihin. Hadda MAGA waa idinka arkay, Maraykan waxay kuleeyihin xorba maaha, dowladda Maraykanku waa inaan xoreynaa bay kuleeyihin dowladda Maraykanka. Waad aragtay ninka Tucker Carlson wuxuu sameynayo iyo gabdhaha iyo wiilasha. Waad aragtay ninka la yirahda Danin wuxuu sameynayo, Sean yarka la yirahdo wuxuu sameynayo. Waa rag ay malaayiin iyo malaayiin qof daawadaan. Waxay leeyihiin Maraykanka waa la xoreeyaa. See buu calankii Israa'iil u yaallaa Koongareeska kuleeyihin?
Seebuu AIPAC uga shaqeynaysa, bay kuleeyihin, Maraykanka? Marka waa ay sii xumaanaysaa. Waxay kuleeyihin dalka Maraykanka xorba maaha, xorba maaha bay kuleeyihin waddanka. Marka waxay kuleeyihin madaxdii dowladda Maraykanka xor maaha, dalkii xor maaha, inagii xor ma nihin. Waxay kuleeyihiin waan iska noolahay dalka Maraykanka, siyaasiyiinteen oo dhan waa la leeyahay bay kuleeyihin, lacag ayaa lagu haystaa, waa la leeyahay, dad la leeyahayna waxba dadka uma qaban karaan ayuu yidhi. Dabcan ayay taagan yihin, halkiis taagan yihin. Trump waxa uu sheegay in 12 ilaa iyo 10 maalmood uu u qabtay isaguna Putin, oo maalmihii ayuu ugu dambeyn uu sheegay shirkii jirayd ee labaad ayuu ku sheegay, kadib markii warkii hore uu ku sheegay inuu yareynayo 50kii maalmood ee horey uu u siiyey. Wuxuu ugu yeedhay markaasi ninka loo yaqaano markaasi Putin ka Ruushka. Dabashana qiimaha badan, faafinta wararka xaggina keenisa xagganada daqiiqtay.